Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka Kanguva ayaa tigidkiisa si xowli iyo u socdaa. Dhanka Tamil Nadu horta faraha ayaa laga qaaday. Ismaamulka Tamil Nadu faraha ayay ka qaadeen filimkan hadeertaan, saaxiibayaal, aan idinla hadlaayo waqtigan xaadirka muuqaalka aan idiinsoo duubayo. Dhanka Tamil Nadu waxaa laga helay advance bookingka 4.70 crore ayaa laga helay, 5 crore ayuu kusii dhawaanaa sida hadda xogaha aan ku helayno. Kerala 2.3, 2.4 crore ayaa laga helay xilligan. Innaba caadi maha Kerala. Waxaaba la dhihi karaaba, waxaa isleedahay Kerala filimkan Kerala maaba laga leeyahay isleedahay. Dhulka Malayalamka si xoolihi ayuu ugu socdaa, halka Andhra Pradesh iyo Telangana, maamulka Teluguga markii la iskugu daro, 1.68 crore ayaa laga helay. Karnataka 84 lakh ayaa laga helay. Indiya inteeda kalena 45 lakh ayaa laga helay, saaxiibayaal. Totalka guud Indiya gudaheed waa all India, waa waxaan ka hadlayna, ma aha dibadda, saaxiibayaal. All India markii laga hadlo, lacag 10 crore ayaa filimkan laga helay sida hadda xogta ku qoran. Sidaa darteed marka filimkan meelaha laga haysto waa laba meel, saaxiibayaal. Maya, waa laba meel: meel laga haysto filimka oo lugaha looga dhegan yahay iyo meel farxada ayaa jirta, saaxiibayaal. Marka labadaas xog ayaa idinla wadaagaa. Wixii kaloo kasoo kordho, Centrac markay soo daabacdo caawa fiidkii 2 saac iyo bar ilaa ay 3da habeenimo markay soo tracking gareyso xubnaha dhanka tigidka, saaxiibayaal, oo lasoo gabagabiyey 24kii saac ugu dambeeyey ayaa idiinsoo gudbinaa caawa wixii ka dambeeyo. Sidaa darteed marka labada xog oo filimkan ka hayo, midna waa farxad, midna waxaa waaye waa faa'iida daro, waa lugta laga hayaa. Labada xog horta, midda lugta laga hayo waa ismaamulka Teluguga. Shalay haddii ahayd problemka, hadduu shalay ahay Tamil Nadu ay iska xaliyeen, hadeertaan problem ayaa wuxuu kasoo baxa dhankaasi ismaamulka Teluguga, saaxiibayaal. Ismaamulka Teluguga filimkan waxaa canjaladaha qaybinaysa shirkada ugu faca weyn ee Mythri Movie Makers, soo saarayaasha waaweynka ayaa gacanta ku haya. Haddaba shirkadan marka waa ay qaybisay canjaladihii. Canjaladihii waan qaybiyey ayay tiri, showskiina waa la geeyey. Sidaa darteed laakiin shirkadaha saddexda shaleemo ugu waaweyn national chainska, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo PVR iyo Inox ayaa dhibaato ka jirta xaggeeda. Hal shaleemo oo keliya ayaa ogolaatay. Hal shirkad ayaa shaleemooyinkooda waxay ogolaadeen in bandhigooda bahalkii la daahfuro oo showiska. Shabakadaasna waxaa waaye Cinepolis. Waa Cinepolis iyo Mythri Movie Makers way heshiiyeen. 200 oo show ayaa albaabada loo furay filimka ee Kanguva. Kasoo tag, PVR iyo Inox ayaa ku dhegan. Marka saddexdan shaleemo ugu yaraan waxaa laga rabaa 800 oo show ayaa laga rabaa inay filimka Kanguva ay siiyaan tiyaatarada bandhigooda, saaxiibayaal. Laakiin PVR iyo Inox way ka cagajiidayaan Suuriyaha Kanguva inay bandhigyada ugu badan ay siiyaan. Waxay leeyihiin filimka Matka asagana shaleemoona ayuu rabaa. Haddii filimka Kanguva oo dulsaar ah oo Teluguga ku ah koyto haddii aan siino bandhigii ugu badan, Matka maxaa siinaynaa waay. Marka Mythri Movie Makers waxay taagan tahay: "War aniga filimka Kanguva ayaa canjaladihiisa idin siiyey, aniga Matka idinma siinin." Ogaadanuu yidhi, Pushpa 2 ayaan gacanta ku haystaa, Hyderabad aniga ma lagu celceeli karay, tiri Mythri Movie Makers. Inox iyo PVR warkiina cadeystay, tiri shirkadan, mase bandhiga ugu badan ma siinaysiin Suuriya mase ma siinaysiin ayaa su-aasha meesha taagan tahay. Ilaa ay haddana albaabada labadan shaleem albaabada iyo ma aysa u furin showiska. Marka caqabada koowaad ee taagan waa caqabadaas, halkaas caqabad ayaa taagan. Laakiin caqabada faa'iidada waxa ay tahay filimkan qolyaha filimada faafreeba oo dhankaas iyo waqooyiga America, saaxiibayaal, filimkan waxay siiyeen 3 xidig iyo bar ayaa la siiyey filimkan. Waxaa la yidhi bandhigii ebed uga fiicnaay oo director Siva uu sameeyo ayuu la yimid ayaa la yidhi. Laakiin waxbaa daba socda. Suuriyaha horta kaalintiisa waxay dheheen wuu kasoo dhalaalay. Bobby Deolna kaba sii daranba. Waxaa lagu yidhi Suuriyaha doorkiisa waa uu kasoo dhalaalay, waa role inaba aan caadi ahaynaa la siiyey. Laakiin bandhiga Bobby Deol uu sameeyey waxaa la yidhi waaba kaale iska aragba, ma la heli karaa la yidhi. Dhowaanahanba laadar film qaatay oo characterkan qaatay oo waalida ma jirin ayaa la leeyahay. Filimka marka 3 xidig iyo bar waxa loo siiyey waxa ay tahay ayaa la yidhi, qeybta hore full oo accept oo wada la aqbali kara maaha, 100% waa good movie, excellent movie lama dhihi kara ayaa la yidhi, laakiin waa good movie. Qeybta hore waa 70% celis, waa fiican yahay. Qeybta dambena Xoogaay waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, 40-ka daqiiqo ugu dambeysa filimka indhaha lagama qaadi kara ayaa layidhi. Laakiin qaybta hore iyo qaybta dambe markii la isku dardaro celcelisna waxaa la siiyey 80%. Waxaa la yidhi filimkan waa good movie, 3 xidig iyo bar ayaa la siiyey filimkan. Marka waxaa waaye waa one watch waay, waa hal mar daawo kana tag filimkan. Marka Zifa asagana waxay ku ammaaneen qolyaha filimada faafreeba, waxay ku ammaaneen 1500 oo sano ka hor taariikh dhacday ayuu soo qaataa la yidhi. Shan gobol, shan qabiil oo isdagaashan xogtooda ayuu soo helay, ayuu filim ka suubiyey. Shanta qabiilna waa u hagar baxay. Marka labada shanta qabiil ee laba qabiil oo ugu awood badan ayaa jirta. Labada qabiilna waxaa la kala siiyey Suuriya iyo Bobby Deol ayaa la kala siiyey. Marka halka ciladoo filimkaa jirta haysatana waxa ay tahay Disha Patani. Disha Patani waxaa laleeyahay filimkeedii labaad inuu yahay umaleynaa oo Koonfur Hindiya ay kasoo muuqanayso. Filim waxaa jiray, haddaanan qaldameynin, oo ninkii odaga ii sheegay actorka magaciisa Mahesh Babu inay la sameysa ayaan u maleynaa, haddaanan qaldameyn. Saaxiibayaal, idinka commentiga iigu soo qora, hadda ma xasuusto. Marka filimkii labaad way ayaa xogta ku qoran oo Koonfur Hindiya ay sameyso. Filim waa filimkeedii ugu horreeyay ee kusoo caan baxdo. Filimka labaadna waa filimkan Suuriya. Filimkan Suuriya markaa Disha Patani waxaa la leeyahay doorka ay qaadatay waa door zero ah, maba loo baahnayna layidhi. Filimkan qabiil qabiila la isku dilaa, xaa atirisha soo dhexgeliya. Marka gabadhan marka atirishada qeybta hore oo Suuriya ganguufaha waay, Suuriya ganguufaha oo qabaa'ilka la dagaalamayo Bobby Deol, atirisho koowaad kama aha meeshaas. Atirishada Disha Patani kuma jirto. Laakiin 20-ka daqiiqo ilaa iyo 30-ka daqiiqo oo Suuriya qeybta dambe ah oo sanadkan la joogo, qarnigan oo Faransiis, Suuriya Faransiis magac loogu dhawaaqayo oo modernka xilligan ah ayay atirisho u tahay oo ku lamaana ay tahay. Marka waxaa la leeyahay filimka dhanba waa doorka koowaad ayaa loo wada daawanaa oo Bobby Deol iyo Suuriya ay ku xifaaltamayaan. Marka filimkan filim la iska nici kara ma aha, waa Devara, waa Devara ayaa lagu leeyahay oo laga daawanayo Hindiya. Devara oo Soomaaliya laga daawanayo ma aha, waa Devara oo Hindiya laga daawanayo. Sidaa darteed 3 xidig iyo bar ayaa la siiyey filimkan sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka filimkan wixii kasoo kordha, saaxiib yaal, iyo sheekooyinka nala tegine, caawa 3 saac meelahaas ayaa idiinsoo gudbinaya tigidyada wixii ugu dambeeyey oo kasoo kordho. Sidaa darteed dhanka adfas waqooyiga America iyo overseaska dhammaanba international marketka wuxuu kusii dhawaana ayaa laleeyahay 1.3 milyan oo dollarka Mareykanka in laga helo ayuu kusii dhawaana ayaa laleeyahay suuqyada caalamka. Sidaa darteed marka wixii kasoo kordha caawa Sintarag wixii soo gudbiso ayaa idinla soo socodsiinaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii Ajay Devgan ahay ayaa wuxuu u duulaya ayaa laleeyahay magaalada Chennai si uu usoo ogaado meelaha lagu duubayo filimkiisa Jagan Shakti oo directorka uu ka yahay ee lagu magacaabo Rananagar. Magaca kumeel gaarka waa Rananagar. Marka webiga wuxuu aadaa ayaa laleeyahay Rananagar ee dhankaas iyo Tamiilka ku yaalo. Webigaas iyo keymahaas ayaa waxaa lagu duuba ayaa laleeyahay filimka Jagan Shakti oo directorka uu ka yahay oo Ajay Devgan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadda warbixinada kasoo baxaya waxay sheegayaan in Ajay Devgan muddo 20 cisho ah asaga iyo producerada filimkan, soo saarayaasha kamid ah, asaga laftirkiisa soo saarayaashu kamid yahay. Marka halkaas ayay booqanayaan alaleeyahay webiyaasha iyo keymaha, maadaama filimkan uu ku matalaya sargaal keymaha ilaalinaya iyo xayawaanka ayuu ku matalaya filimkan. Filimkanna waxaa lagu dhawaaqa ayaa laleeyahay duubistiisa ama xafladiisa waxaa lagu bilaabi doonaa December dabayaaqadeeda, micnaha December dhammaadkeeda ayaa lagu dhawaaqi doonaa filimkan xilliga shootingkiisa oo bilaabanayo markii De De Pyaar 2 uu dhameeya. Saaxiibayaal, xogtaas ayaa ka cusub Ajay Devgan. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a ninkii Rocking Star Yash ee ninkii Rocking Star Yash ay, saaxiibayaal, wuxuu ku wareegaa Mumbai gudaheeda ayuu ku wareegaa, wuxuuna sameynaa, saaxiibayaal, warbixino aan indhab aan caadihayn ayaa ninkan kasoo baxayo. Mumbai gudaheeda ayuu asagoo ku wareegaya ayaa wuxuu la kulmay ayaa laleeyahay caruur yar yar oo Mumbai gudaheeda jooga. Xaafadaha isku raranka ayaa waxaa lagu duubaa filimkiisa Toxic oo ninka odayga ahay Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay, Geetu Mohandasna ee director ka tahay, ayaa waxaa lagu duubaa Mumbai gudaheeda, gaar ahaan xaafadaha isku raranka. Sidaa darteed marka asagoo magaal ka socdo ayuu wuxuu la kulmaa laleeyahay caruur yaryar oo fara badan oo ayaa kusoo xoobay. Markii wejigiisa ay arkeen, "Rocky Bhai, Rocky Bhai" ayay ku dhawaaqeen. Isla markiina booliska iyo staffkiisaba kama aysa celin, abuhelo waaba lagu wareegsadaba, waxaaba laisku dayay ninka ila xambaaro. Ilmo yaryar oo 6 jira maa ninkaan xambaari karo oo 200 oo kiilaha. Marka kulley halkaas ayuu wuxuu kula kulmay ayaa laleeyahay caruur fara badan oo aad u tiro badan.
Oo deegaankaas ka tirsan. Way la hadleen, waxayna ku dhawaaqeen in bahalkii aad ay u jecel yihiin filimkiisii KGF ee daawadaan ee mar walba ku ceceshtaan. Marka halkaas ayaa isaga iyo caruurta ay ku wada kulmeen ayaa laleeyahay. Marka saxaafaddu waxay leeyihiin Rocking Star Yash waa actorka keliya ee qalbiga u fura caruurta. Macnaha waxaa laga soo qaatay filimadiisa ugu dambeysay hadda labada KGF, waxaa kasoo muuqanaya caruur aad u fara badan ayaa kasoo muuqanaya oo Prashanth Neel oo soo geliyey. Sidaa darteed marka caruurtaas waxa ula dhaqmaa laleeyahay sida ubadkiisa oo kale ayuu ula dhaqmay ninkan odagaa. Marka waa nin qalbi furan. Haddana waxaa u diyaarsanaa laleeyahay filimkiisa Toxic oo isla magaalka hadda uu joogo oo ku duubayo. Kiara Advanina meeshaas ay xaadir ay ku tahay iyo Nayanthara. Saaxiibayaal, xogtaas ayaa ninkan odagaa marka kasoo baxday filimkiisa lagu magacaabayay Rocking Toxic. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa baalaha laga jafay directorka caanka ah ee Shankar ayaa baalaha laga jafay. Waxaa la leeyahay SJ Suryah. Ninkan taageerayaasha baalaha ka jafay waa taageerayaasha reer Tamil. Reer Tamil ma laga maro ninkan odayga SJ Suryah. SJ Suryah filmada asoo actor ka ahayn ayay haddana waxay taagan yihiin ninkan waaba dhaxalkeennaba, dhaxalka keliya aan ku faano oo atoorayaasha reer Tamil aan ku badbaadsanno waaye ayay taagan yihiin. Waxaan xasuusanaa hadda kahor film oo ninka odagaa Mahesh Babu oo sameynayo oo ay ka jiifta Mahesh Babu. Laba film oo waxaa jirta isku xigta oo Mahesh Babu ka burburay. Filimkiisa kale waxaa sameynaya AR Murugadoss inuu sameeyey ayaan u malaynaa, saaxiibayaal. Filimkaas Spider ayaa lagu magacaabayay, Spider ayaa lagu magacaabayay. Asagoo ka jiifta Mahesh Babu, AR Murugadossa qabtay, wuxuu u keenay SJ Suryah. Filimkiisa waa loo kala kiciyaba, blockbuster looga dhigay. Marka filmaanta atoorayaasha Teluguga ninkan waa ay ku tashtaan, actorinta Tamiilkana maba laga mari karaba ninkan. Marka waxay leeyihiin taageerayaasha oo ninka odayga ahay reer Tamiil, waxay leeyihiin Shankarow waxaa sameysaa laleeyahay filimkii Indian 2 ayaa sameysay, SJ Suryah nooc kale ayaa nooga dhigtay, filimkiina waxba kuma laha, disaster oo noqday filimkii Indian 2. Sidoo kale SJ Suryahna disasterkii koowaad oo u bilowda ayuu noqday. Haddana wuxuu yiri wuxuu kasoo muuqday asoo nuuc kale ah oo aan lagu aqooninba dhanka dharka siyaasadda asoo wato, madaxii iisoo gaabsaday, shaarbadheerna iisoo yeeshay. Ninkiya waxaa iigu soo dartay ayaa layidhi Game Changer, filimkii Ram Charan hogaamiye ka yahay. Teaserka ah kasoo bandhigtana ninkaana kama aanaa helina la leeyahay. Marka haddii Game Changer oo burburo, director Shankar waxaa ogaataa ayaa la leeyahay dhanka Tamiilka war fiican kuma yaala lagu leeyahay. Taageerayaasha reer Tamiil way ku xanaaqsan yihiin. Wax filim dambo aad sameyso oo aan daawanaynan ma jirto, maadaama ninka keliya oo aan haysanin oo fiiliyaanka qaybta laadarnimada noo joogay ee hero, waa macnaha herona wuu u yahay, ninkii laadarka ahay oo xumaanta sameynayana waa u yahay reer Tamil. Marka reer Tamil ma laga mara ninkan odayga. Waxay taagan yihiin annaga mar walbaba waa ku wadanaa Shankarow, laakiin haddii filimkan oo burburo, SJ Suryahna kaalinta aasiisa ee xumaato, waxna kala dhexgelaya malaha ayay leeyihiin taageerayaasha reer Tamil. Marka waa ku kacsan yihiin ninka odayga director Shankar. Sidoo kale warbixinada kale waxaa ka mid ah NTR. Saaxiibayaal, waxaa lagu waramaa formka hadda uu ku jilayo filimka War 2 inaan laga bedelayn ayaa laleeyahay filimka NTR Prashanth Neel oo u sameynayo. Prashanth Neel waa uu xaqiijiyey, wuxuu yidhi horta ninkan waa nin hadeertaan aan dhihi karno jiliinka hadda uu ku wado Devara ama bahalkii War 2 kama bedelayo ayuu yidhi, waayo formka aniga aan rabo waa form nin gar leh, shaarbihiisa iyo garkiisa wada madow yihiin ayaan rabaa ayuu yidhi Prashanth Neel. Formka hadda uu ku jilayo marka War 2 iyo bahalkii Devara isku wada mid waayo uu yidhi, waxba ka bedeli maayo. Markii War 2 oo soo dhammeeyo, abeenadii oo soo bilaa oo soo dhammeeyo War 2 keliya, markii uu shaqada filimka oo Dragon oo imaado keliya, waxaan ka rabaa ayuu yidhi 10 maalmood oo jimicsi ah, maadaama filimka War 2 uu ku sameynayo actionno, laakiin filimkan NTR Dragon oo ku sameynayo actionada War 2 oo ku sameynayo waa ay ka bedelan yihiin ayuu yidhi. Marka sidaa darteed waxaan ka rabnaa ayuu yidhi keliya 10 maalmood oo jirkiisa xoogaa oo furfuro oo dabciyo, maadaama styleka oo ku jilayo filimka War 2 uu yahay nin gymmer ah, macnaha six pack leh oo awood badan ayuu ku jilaa filimka War 2, laakiin filimkan oo Dragon wuxuu ku jilaa ayuu yidhi nin xoogaa jirkiisa oo furan yahay oo keliya ayaa ka rabnaa, laakiin roleka ama formalka wejiga ah stylekiisa waa iga sax ayuu yidhi, waxba ka bedeli maayo ninka odaga ahay Prashanth Neel. Saaxiibayaal, wixii kasoo kordha warbixinada Kanguva, tigidada meesha ay marayaan waa idinla soo socodsiinaya caawa 3da hadduu Ilaahayna gaarsiiyo habeennimo, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Wixii kasoo kordhana waan arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.